Markaan nahay Oromo, maxaa nagu kalifay inaan barano luqadda Soomaaliga? Marka koowaad, horta nimcada ay haysatiin horta ma ogeedin. Nimcadaas oo ah gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aad iyo aad u quruxda badan. Waxaa waaye daryeelkooda waxaa waaye horta anaka ahaan waa ku fiican nahay dhankaas. Waxaa waaye wiil Oromaa gabar Soomaali xumeeyey horta weligaa ma maqlaysid, mana maqli doontid. Tan labaad oo ah, waxaa aaminsannahay anaka ahaan inaan nahay xidid. Ha xidid waxaa waa dad walaale ah, dad wada dhashteen. Taariikhdana waa fiirin kartaa, waa soo baari kartaan, waxaa waa ogaan kartaan. Waxaa waaye dad oo kala maarmi karo horta ma nihi. Waxaa waaye dhan weliba wadankan dhulkan oo dhanna waa wada leenahay. Waa taariikhda hadaa fiirisa, hal dhul aa wada ahaan jirna anakoo dhan. Waxaa waaye dad walaalaan nahay. Waxaa waa ogaada, waxaa laga yaabaa ayadaada inay ahayd Oromo, laakiin aadan ogeyn, lagaa qariyay taariikhdaas oo kale, waxyaalo badan oo inta aan laga sheegi karin. Marka insha Allah waxaa waaye waxaan leeyahay, waxaa waaye hurdada ka kaca, hal wadanaa wada nahay.
Adiga daawanayo, ayeyda iyo awowga, yani ma og tahay inay Oromo ay yihiin? Haa, adiga daawanayo, ma taqaana ayeyda mise awowga waa kuma? Yani halka ay kasoo jeedaan, ethnicitygooda wax ma ka taqaanaa? Kolley dabcan waxaan jeclaan lahaa sida wiilka inoo sheegay bal inaad dib usoo baarto oo baaritaan intaad gasho aad weliba soo ogaato ayeyda, awowga iyo weliba yani xididkaaga halka uu galo. Ma Oromaa gashaa? Ma Soomaali pure baa tahay? Xagee gashaa? Sanad walboo dhashoo dhammaado, Soomaalida waxaa soo dhexgala wax la yidhaahdo sheekooyin ah: Soomaalida waa Carab, Soomaalida waa Afrikaan, Soomaalida waa Oromo, Soomaalida yani waa Soomaali. Yani marba yani meel bay Soomaalida isku qadqaadaan, laakiin iyagoo keliya ayaa marba meel u guura. Maanta horta waxay caddaatay wiilkan yarka hadalka uu yidhi inay tahay hadal xaqiiqa oo dhab ah oo run ah. Sababta keentay meelahana laga soo mari karo iyo weliba waxaan annaga dhanba aan u nahay sida yani waxaa weeye gabar yani jirkeeda ka ganacsatoo kale, annaga dhan baan u nahay dad wada yani kala furfuran oo kale. Sababta wax kale maaha, wiilkan muuqaalkiisa ayaad gebi ahaanba kala dhex baxaysaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtood kamid noqoto kumanaanka kun ee halkan nagala jaan qaado. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa like-ta si ay muuqaalka meel dheer noogu gaarsiiso, inaad baldhac noo siiso, kamid noqoto dadyowga nagu xiran ee weliba muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan aad ujeedid horta waa muuqaal quseeyo Soomaalida horta inay baraarugaan, ay meelo badanna ka fikiraan, weliba Soomaalida, weliba wiilka dhalinyarada Soomaaliga ah ee ku mashquulsan waa la yiri iyo way tiri iyo macnaha softwareka dumarka maalmaha dambe dhalinyarta waxaa weeye iyaga dhanbo yani lagu wada shubay. Waxaan dhihi lahaa kasoo guura, kaalaya imaada, yani waxaa weeye realityga dhabta ah. Soomaali ma tahay? Weliba ma tahay qof wadani ah? Ma tahay qof dantii ka talinaya? Ma tahay qof waddankan iyo dadkan iyo weliba duulka maanta isaga ku walaalka ah ula dhashay oo weliba yani waxaa weeye in uu ka taliyo aayahooda, yani waxaa weeye ma rabtaa oo weliba ma doonaysaa? Haddaba waxaan doonayaa muuqaalkan inaad ilaa iyo dhammaadka aad horta ila dhamaysato. Wiilkan yarka Oromada ah waxaa yacni muuqaalkan uu soo duubay mar ay ka bilaabatay raaf Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa lagu bilaabay shacabkii halkaasi ku noolaa, qaarkood jirdil lagu sameeyey, qaarkood yani waxaa weeye xasuuq bini aadinimo aanan ahayn lagu yani waxaa weye halkaasi lagu fuliyey. Haddaba marka waxaa jirto arrin la halmaasho ah Soomaalida in la leeyahay Soomaalida iyo Oromada waa walaalo, waa dad yani waxaa weye xidid ah, waa dad yani aanan kala maarmin, waa dad aanan meel ku kala dhammaanin. Soomaalida yani waxaa weeye gabdhaha Soomaalida yani waxaa weeye Soomaaliyeed ayaa badanaa waxay u ilmo dhalaan nin Oromo ah, waana sababta keentay inay Oromada dhahaan maanta Oromadii annaga walaalaan nahay. Aniga mid baa meeshan iga dhex baxday oo ah oo aan is idhi haddii waxa weeye gabdhaheni ay guursanayaan Oromadii, waxaan is idhi waxaaba yani waxaa weeye fududaanayso in Oromada maanta ay dhahaan dhulkaa idinla leenahay, waxaa weye dhaxalkaa idinla leenahay, weliba xitaa in qoys walboo Soomaaliyeed uu kasoo dhex bixi doono wiil yaroo Orom ah, oo weliba Oromka adiga aad ka faanayso, aad ku caayeyso waxaa weeye dadka reer waqooyi maanta aad leedahay Oromadaad yani xabashidaad hoose ka gashaanoo yani waxaa weye beijad u leeftaan, in koonfur ilaa iyo bari ilaa iyo waqooyi in Soomaalida waxaa weeye min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni in Orom intuu kuu fadhiyo uu kuu joogo, weliba yani dhulkaaga uu doonayo si in yar in yar ah inuu yani ula wareego. Sheekh Maxamed Arashaad, Ilahi subxana wa tacala naxariis janna ka waraabiyo, mar hadda ka hor uu ka hadlayay wuxuu yidhi Soomaalida waxay dhayalsanayaan Yani waxaa weeye maanta jiritaanka Soomaalinimo inay yani difaacdaan ayay dhayalsanayaan, inay waxaa weye ku baraarugaan ee runta ay gartaan way dhayalsadaan. Laakiin waxay ogaan doonaan markay arkaan in Etoobiya in yani dhulka Soomaaliyeed in ay la wareegto. Markay aragtaan ee garowsadaan ayay yani waxaa weeye qof walba uu baraarugi doonaa. Waana runta hadeertaanay socotaa. Waayo, bal ka waran maanta nin Oroma hadduu leeyahay Hargeysaan leeyahay, nin Oroma hadduu leeyahay awowgeybaa wuxuu ku duugan yahay, awowgey yani waxaa weeye Oromaa wuxuu ku duugan yahay Hargeysa, waxaa weye annaga xudunteena waxay ku duugan tahay Muqdisho, haddii uu kuleeyahay, bal maanta ka waran oo weliba uu kuleeyahay annaga iyo Soomaalida waxaan nahay dad iska guursada. Lama diidano, way guursan karaa wiil Orom maanta Soomaali wuu guursan karaa, yani wiil Soomaali maanta gabar Orom wuu guursan karaa, lama diidano. Laakiin waxaa la diidan yahay, laga duulayo ee weliba in laga falceliya waxay tahay Soomaaliga, qofka Soomaaliga ma og yahay oo runta ma garowsan yahay in intuu istaago uu ku baraarugo uu yidhaahdo aniga haddaan Soomaali ahay dhulkayga iyo dadkayga anigaa difaacanayo, in maanta Oromo intay soo gasho weliba ayagoo marti ku ah dhulka inay maanta intay ku faafaan weliba interaction nala sameeyaan, kadibna ganacsi iyo waxaa weeye ay dhulka intay ku ballaartaan, kadibna hadha uu soo istaago dhulka anaa iska lah? Bal haddaba marka maxay noqonaysaa marka ayada jawaabtaadu adigaan bal ku weydiinayaay. Haddaba marka wiilkan wuxuu ka sheekeynayaa nimcooyinka aan haysano aan haddana garawsaneyn oo aan yani waxaa weye Soomaalida maanta maalmaha dambe inay ku baraarugaan la rabo, weliba inay kacaan la doonayo, ay kasoo guuraan aaladan aadka daciifku ah TikToka iyo meelaha kale joogitaankooda inay kasoo guuraan in la doonayo. Waayo wiilka Soomaaliga maanta markuu dhasho oo yani uu barbaaro oo yani wiilka yarka caqligiisa la arko Soomaaliga inuu yani kala dhambalmo, wuxuu kusoo kala indhaqaadaya hooyadiisu niikinayso, aabihiisoo meelaha la wadado, yani cawradiisii, yani waxaa weeye qabiil qabiil laga sheekeynayo, yani hebel baa tahay iyo hebel waxba kuuma ahay, intaasuu kusoo kala indhaqaadaya. Halka wiilka Oromka ah markuu dhashaba lagu abaadinayo, lagu barbaarinayo, laleeyahay waxaa tahay ninkii dadkan yani waxaa weye gebi ahaanbu yani u dawgeli lahaa, dadkan ninkii yani badbaadin lahaa ayaa tahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad dadkaaga wax usoo dhiciso, inaad dadkaaga wax u keento. Dhulkaaga cid kugu haysata ma laha, yani daarahaaga cid kugu haysata ma laha, laakiin waxaan doonaynaa in qadiyadaada aad ka run sheegto. Haddaba marka qofka isaga ah wuxuu ku mashquulayaa oo weliba ka run sheegayaa in qofkani Oromo dhaba inuu yahay. Haddaba marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa looga digayo oo la doonayo inay kasoo guuraana waxay tahay waqtiyadii casri jaahiligii wixii lagu noolaa ayay Soomaalida ku nool yihiin. Candha la wareejiyo, hebel baa lasoo qarxiyey, wiil yar baa muuqaalo kaamira intuu qaatay gabdha ka duduubay, waxaasi macno wax soo kordhinaya maaha. Wiilka yarka Soomaaliga ah waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa macnaha mas-uuliyad ay ka saaran tahay, oo weliba la doonayaa inuu intuu istaago u yidhaahdo aniga haddaan ahay Soomaali maanta dhulkayga anigaa mas-uulka ah, dhulkayga anigaa waxaa weeye maanta la doonaya inaan difaaco. Bal maanta fiiri waddamada reer galbeedka, mise maanta yani Maraykanka markaad fiiriso, qofka shaksiga aanan u dhalanin ee weliba sharciga qaatoo keliya, laakiin ay ugu sheekeeyaan inuu yahay dalka inaysan cidno ka xigin oo waxaa weeye uu dhashay, markay dhabta ay tagto xineetaabad markay tagto banaankaasaa la istaajinaya. Ayaa waxaa laleeyahay inaad shalay derbi kasoo boodo ma hilmaantay? Waa maya. Waxaa jawaabta usoo baxaysaa waxay tahay wuxuu garowsanayaa inuusan dalkan u dhalanin, laakiin uu yahay yani shaksi marti ku ah oo weliba yani waxaa weeye isla markaa ayada laleeyahay anytime xitaa lagu bixin karaa. Haddaba marka Soomaalida muuqaalkan ciddii aragto yani u gaaro waxaan leeyahay bal garowso oo garaadso. Haddaba marka waxyaabaha ka socdo dalkeena Soomaaliya oo weliba la doonayo in bulshada ay baraarugto, muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirta nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.